Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta caafimaadka oo labaad ka daawataan TV-ga Somali News, iyadoona ay iska kaashadaan warbaahinta Eagle iyo Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa marti uga Cabdifataax Sheekh Cumar oo ah dictoor khabiir ku ah waxyaabaha caafimaadka, laakiin caawo qodobkan ka hadli doono uu yahay cudurka dabeysha. Sidee looga badbaadi karaa ama bulshadaba ay uga hormari karaan, maadaama uu saameyn badan uu leeyahay cudurkani? Doctor, kusoo dhawow TV-ga Somali News.
Shukran, waan dhawahay.
Aad ba mahadsan tahay, doctore. Khabiirada maxaa la yihahdaa, doctorooyinku aad bay uga hadlaan cudurkani. Waa maxay cudurka dabaysha horta? Awalan inaad noo sharaxdan jeclaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u salaamayaa bahda TV-ga Somali Sam.
Somali News.
Som News. Marka labaad, haddii aan ka bixino fikrad wax dabeesha, cudurka dabeesha waa cudur halis ah ama dilaa ah, inta badan ay sababto polio virus ay sababto, kaasoo inta badan caruurta waxyeeleeya, ilmaha ka yar 5ta sano ka yar. Cudurkan markii ugu horeysay waxaa la ogaaday taariikh 1873dii iyo 1783dii intuu udhexeysa ayaa la ogaaday. Meelahaas ayay ahayd waqtiyadii taariikhda saxda, laakiin I do not remember. Laakiin cudurkan sidiisaba waa cudur dilaa ah, waxna yeeleeya ilmaha ka yar 5ta sano.
Aad iyo aad. Doctore, ma jira cudurkani sidee la isku gudbin karaa? Marka la leeyahay cudurkani, ma waxyaabo kale oo gooniyo ayuu leeyahay, calaamado gooniyo la isku gudbiyo?
Shukran. Cudurkan inta badan waxaa la dhahaa wuxuu ku gudbaa person to person, waana cudurada inta badan la dhahaa fecal oral ama afka gala. Then afka markuu galo wuxuu sii maraa cunuhu, sii maraa cunahaasu qof inta badan uu ku rido waxa loo yaqaano pharyngitis. Then uu kasii gudbaa, wuxuu sii maraa small intestine ama mindhicirada andhaha, weliba kuwooda yararkaa, qeybaha kala duwan sida duodenum, jejunum iyo ileumka ayuu sii maraa. Meeshaasoo markaas uu kasii gudbo saxrada. Then halkaas ilmihii markaas ay iska uu cunugii kale uu ka qaadi karo ama saxradii. Waxaa kaloo lahaa foodka, cuntadoo kaleento, iyo contaminated water ama biyaha wasaqaysan oo ku gudba inta badan.
Ku gudbaan. Doctore, waxaa la isku qaldaa inta badan cudurka ilmahan iyagoo madaxa weyn intii kalena ay jiifaan iyo cudurkan, ma isleeyihiin cudurkan?
Shukran. Cudurkan dabeesha cunuga inta badan marka uu dhasho ayuu ku dhacaa, laakiin cudurada maskaxda qaar ka mida ayuu sababaa markuu cunug ku dhaco, laakiin madaxa biyaha gala waa waxyaabo kale oo gooni ah ka baxsan. Waxaan oo asiga wuxuu sababaa poliyada ama polio viruska, wax loo yaqaan encephalitis loo yaqaano, ama maskaxdii inay caabuq ay ku dhacdo ayuu sababaa. Laakiin kan ah in ilmo biyo madaxa kaga jiraan ama ilma madaxa weyn ay dhashaan way ka duwan tahay kan kale, poliyad way ka duwan tahay ayada.
Waa maxay cudurka calaamadihiisa, doctor? Maxaa ka mid ah calaamadaha cudurka lagu garan karo?
Calaamadaha cudurkan waan kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa waxaa la yidhaha paralytic polio iyo non paralytic polio. Marka ay tahay non paralytic polio, markay tahay calaamadka common uu leeyahay waxaa kamid ah cunug inay qandho qabato, cunug inuu caajis uu dareemo, waxaa kamid ah cunugii inay murqihiisii ay adkaadaan ayaa kamid ah, waxaa kamid ah cunugii inuu matago, oo waxyaabaha iska commonka weeyaan. Laakiin non paralytic markay tahay, paralytic markay tahay waa heer uu cunuga oo gaarsiiyo waxa la yidhaha lugi gacan in dhacdo. Weliba waxaa la inta badan cudurkan wuxuu weeraraa dhinac ama dhinac lug iyo midig ama bidix iyo midig, hal dhinac ayaa cunugii dhacaya. Marka tan calaamadeedu way ka duwan tahay, waa calaamado waxay leedahay cunugii flaccid oo ah haddii kuwaan sheegno lugi gacanta inay dhacaan hal mar, ama inay stiffness ama muscles reflexing, inay murqihii ay soo laami waayaan mase ay diidaan, sidii voluntary ama involuntary muscleska murqaha inay kala baxaan ay diidayaan. Marka waa midka ugu daran non paralytica, heer wuxuu gaarsiiyey cunuga aanan la soo celi karin. Xilligaasna cunuga inta badan waxaa loo sameeyaa exercise, Si oon wax un loogu soo celiyo xubintan dhimatay ay dilatay, si oon loo soo celiyo shaqadeedii, ugu yaraan xitaa ay hesho dhaqdhaqaaq ay hesho.
Ayaa loo sameeya massage badan. Waayahay doctore, yaa is dhihi karnaa halis ayuu ugu jiraa cudurkan?
Cudurkan polio wuxuu target ka dhigtaa ama inta badan waxa uu halista ugu jiro waxaa leenahay caruurta. Weliba caruurta ka yar da-dooda 5ta sano ay ka yar tahay ayaa weliba wuxuu ugu jiraa halis ugu jirto. Waa taa aan leenahay cunug kaste inta uu yaryahay wardoosaskii ama wuxuu xaq u lahaa talaal hala siiya, ha loo dhammaystiro, si cunugii jirkiisii uu u noqdo, difaaciisii uu adkaado, ama cunugii uu u noqdo cunug iska dhici kara bulshadii kale ee tallaalneed markuu ku dhex jiro oo iska dhici karo.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii wacyigelinta ee iska kaashadan Eagle iyo Somali News. Waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah dhakhtar inta badan wax ka yaqaana caafimaadka, islamarkaana caawa diiradda inoo saarantaha cudurka dabeesha, maadaama inta ugu badan caruurta hadartan Soomaaliyaba ay la ildaran yihiin cuduradaasi. Waayo doctore, muxuu saameyn leeyahay cudurkan? Saameynta ugu badan muxuu yahay cudurkan?
Saameynta ugu badan cudurkan uu leeyahay waxaa weeyaan ilmaha wuxuu ka dhigaa waxa la yidhaha paralyze. Cunugii bulshadii ayuu ka dhex saarayaa. Cunugii heer wuxuu gaarsiisanayaa uusan bulshadii waxyaabihii ay caadi ahaa ama shaqooyinkii caadi ah bulshada ay qabsan uusan qabsan karin. Marka mar walba waxaa dhacayo lug iyo gacan, lug iyo gacantaasna cunug waxay u keensanaysaa inay saameyn ay ku yeelato inuu bulshadii qaybaheeda kala duwan oo ku dhex jiro.
Waayahay, ma jirtaa daawo loogu talagalo cudurkan?
Maya, ma jirtaa leenahay daawo loogu talagalay, laakiin cudurkan wuxuu leeyahay talaal uu leeyahay. Mar walbo cunugaada aada talaasho waa mar walbo aad ka hortagtay inay polio ay ku dhacdo cunugaada. Laakiin waxaa leenahay cunuga haddii ku dhacdo waxyaabo common oo la siiyaa jiro daawooyin. Waxaasna waxaa weeyaan daawooyinkan analgesiga loo yaqaano, si cunugii xanuunkii loogu baabi'iyo. Qabow iyo wax kuleela la saasaaraya, waxyaabaas wax iska common weeyaan, laakiin asigii waxaan leenahay daawo ma lahan cudurkan.
Cudurkan wax daawo ma leh, marka waa in lagu dalaalaa oo keliya.
Waa in lagu Talaalaa cunugaas.
Talaalkaas.
Waa in ilmaha markay yaryihiin talaalka la siiyaa. Haddii aad talaalkaas aad siiso, cunugaada uu ka nabdoon yahay waxa la yidhaha polio.
Aad iyo aad. Waayahay, waa maxay sababta loo tallaalo marar badan cudurkan, doctor, maadaama ay isku dhiban yihiin amase ejida iyo hooyooyinka ay leeyihiin markii loo yimaado xataa talaalka iyadoo la wareejinaysa ogolayn? Maxay ma u sheegi kartaa sababtoo talaalka mararka badan loo yidhahdo carruurta?
Ha, saddex reasonaa loo talaalaa ilmaha. Reason one ama sababta koowaad ilmaha loo talaalo waxaa waye cunugan si immunity fiican uu helo jirkiisa. Laakiin ilmahan la talaalaya ee lagu soo celcelinaya talaalka, hooyadu markii ay ka baxda 40-ka, 40 baxa waxa la yidhaha, markii ay ka baxdo cunuga waa inay geysaa xarumo caafimaad, waa inay geysaa. Then cunugaas waxaa la siinayaa talaalyada noocyadeeda kala duwanaana la siinayaa. Waxaa ugu horeeya polio oo afka looga dhibcinayo. Waxaa la siinayaa talaalka saddexanaha loo yaqaano ee isku jira DPT, diphtheria, pertussis iyo tetanus isku jira. Waxaa la siinayaa oo kaleento BCG ayaa la siinaya. Then bil kadib waa la soo celinayaa. 40-kay geysay, bil kadib way soo celinaysaa. Haddana waxaa la siinayaa kii saddexana ahaa ee DPT da aa la siinayaa. Haddana polio way la socotaa mar walba, polio mar walba way la socotaa. Haddana marka u dambeyso way soo celinaysaa bil markay joogto. Then waxaa la siinayaa kii ugu dambeeyey ayaa la siinayaa. Laakiin markuu cunugii 9 bilood uu gaaro, 9 months markuu gaaro, inkastay guidelines iskhilaafsan yihiin, qaar ay 6 bilood ay dhan yihiin, laakiin waxaa la siinayaa kii loo yaqaanay measleska ama jadeecada ayaa la siinayaa. Laakiin haddii ay meeshii ay ku tahay wixii soo boodo ay tahay ay ka dilaacday, cunugii uusan gaarin 9 bilood uusan gaarin, uu ka yaryahay 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood oo jiro waa la siinayaa talaalka jadeecada markaasoo kale, laakiin markuu cunuga 9 bilood gaaro ayaa inta badan la siiyaa cunuga.
Haddaan dib ugu noqono isla talaalkan, cudurka markii laga talaalay 40-ka ee hooyada geenaysa MCH-ka, ma waxaa booliya caadi baa la siiyaa mase cirbada ayaa jira lagu talaalo?
Talaalka boolyada markii aan ka hadlayno, cirbid way jirtaa. Cirbid hadda timid Soomaaliya way jirtaa, laakiin hadda si fiican maan noo soo gaarin. IPV aa la dhahaa, laakiin kan waa OPV. OPV-ga cunuga waxaa la siiyaa 2 bilood kadib markuu joogo waa la siinayaa. Waa haddii talaal bes la siinaya oo polio bes la siinayo. Kadib 2 bilood kadib haddana markuu 4 bilood jiro waa la siinayaa. Then haddana waxaa la siinayaa 2 bilood kadib markuu 6 bilood jiro. Booster la dhahaa midka ugu dambeeya. Marka 6 sano markuu gaaro ama 5 sano markuu gaaro ayaa lagu adkeynaya, difaaciisa la siinaya, waa midka ugu dambeeya.
Waayahay doctore, talaalka cudurka dabaysha ee afka laga qaatay ma leeyahay wax saameyna?
Wax saameyn uu ku leeyahay ma jirto cunugaaga. Haddii aad siisid ugu yaraan saddex, afar, shan haddaad siisid, xitaa adoo hore u qaata haddaad siisid, wax saameyn oo kugu yeelanaya ma lahan. Waa talaal nadiif ah, waa talaal cunugaaga mar walba u fiican, waa talaal difaaca cunugaaga mar walba uu ku helayo immunity fiican.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena wacyigelinta. Doctor Cabdifataax Cumar She ayaa noo fadhiya caawa oo halkan inkugu taagan inuu inkaha qabtiro baahida caafimaad ee aad u leedihiin cudurkan dabaysha. Doctore, tala waxay timid soo baxday dhawaan ama lasoo saaray cirbad talaalka dabaysha ah. Saameyn ma leedahay iyada laftirkeeda?
Way jirtaa, waa tii hadda aan ka hadlaynay.
Waana noocee?
Inta badan waxaa isticmaalaya Maraykanka isticmaalaya, waa IPV, laakiin Soomaaliya hadda waa way timid oo weliba inkastoo weli si fiican inoo soo gaarin, laakiin wax saameyn ah ay yeelan karto, side effect waxaa la lahaa meeshii qofkii laga duray iyo waxaasna wax iska common oo caadi waa, laakiin wax ay leedahay oo saameyn ay ku yeelan karto cunugii ma jiro haba yaraatee.
Cunuga cadadee lag ayaa lagu duraa cirbadaas?
Ilmaha inta badan 5-ta sano ka yar waa la sii karaa. 0.5 ml ayaa la siinayaa cunuga, waxaana laga siinayaa lug iyo gacan taa doontid, subcutaneous ayaa la siinayaa cunuga laga siinaya.
Waayahay doctore, su'aalo badan ay isweydiinayaan shacabku markii codka la yiraahdo, example migoo kale markii loo qaado boolyada ee afka laga siinayo, waxaa u maleysaa dhaqaatiirta ugu badan inay caqabad ka hor imaanayso, ay leeyihiin waxaanu ma yihiin wax xalaala maadaama ay wax kaala soo saarta yihiin. Taasna maxaad uga qancin lahayd?
Shukran, way jirtaa. Dadka maxay ka aaminsan yihiin talaalka? Dadka maxay ka aaminsan yihiin talaalka? Haddaan si kale aan u dhigno, waxaa weeyaan dadka inta badan waxaan la wado ma jeclo, laakiin boqolkiiba imisaa fahmi kartaa? Boqolkiiba imisaa fahmi kartaa? Waa dad aada u yar weeyaan. Laakiin bulshadu waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo oo loo sheego waxaa muhiimadda uu leeyahay. Haddii cunugaada aadan siininne uu ku imaan karo ama uu ku dhici karo waxyaabo bulshadii inuu dhexgal u diidayo, oo hadduu cunugaadii lagu gacan dhacday waa waxyaabo badan uusan qabsan karin. Marka dadkii haddii laga dhaadhiciyo waxaan waxtarka uu leeyahay, way qaadanayaan. Baadiyaha iska dhaafay, beledkii dadkii qaadan laayihiin. Marka qaar gabadha markii albaabka ay soo qarqaraacday ay tiraad boolyaan wadaa, waxaa la war naga tag.
Nooma joogaan ilmaha.
Ha, ilmuhu noo joogaan, ayagoo jooga carruurta ay dhooban yihiin. Marka bulshada waxay u baahan tahay oo keliya in loo sheego waxaan waxtarka uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo qaato. Haddii la fahansiiyo, waxaa weeyaan waa 99% way qaadanayaan.
Waa laga dhaadhici karaa inuu yahay wax xalaala.
Waa laga dhaadhici karaa.
Doctor, ma jirtaa lagu sameeyo tirakoob cadada uu leeyahay cudurkan, intuu ku faafi karo iyo in guud ahaanba laga dabar jaray dalkeena?
Rubio, waxaa la yidhi future eradication ayaa jiri doona, laakiin ilaa hadda ma cadda, laakiin in mustaqbalka cudurkan asiga dhan la ciribtiri doono. WHO way samaysay percentage-ka dadku uu ku dhacay taariikhdii, laakiin ma xasuusto, laakiin tiro aada u fara badan weliba Africa markii laga hadlayo ayuu saameeyey cudurkan.
Dalalkee ugu badan ee cudurkan uu ku sameeyo?
Dalalka ugu badan cudurkan Geeska Africa, Soomaaliya ayaa aada ayuu ugu badan yahay, laakiin wadamada dhan wuu ka dhacaa, adduunka caalamka wuu ka dhacaa, laakiin Geeska Africa ama Africa markii aan ka hadlayno, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada aadka ugu dhaco ama ugu waxyeelay.
Ma is leedahay saameyn markii Tirakoob markii lagu sameeyo oo la tirakoobo sanadkiiba inta qof uu saameeyo ama inta uu waxyeeleeyo, haddii la tirakoobo way yaraanaysaa cadada Soomaaliya uga dhaca cudurkan.
Wallaahi laba tiro koobay WHO ay samaysay. Tiro mar ay samaysay, tiradii dambe way kasii badantay inta tiradii hore uu ku dhacay. Laakiin mar haddii lasoo saaray cirbid, cirbidaasna si sax haddii loo qaato, waxaan rajaynaynaa tiradii dhimashaha cudurkan uu sameyn jiray inuu kasii yaraado. Waa haddii si sax loo bixiyo, hay-adaha ku shuqul leh inay keenaan talaalkana si sax ay usoo gaarsiiyaan dadyowga masaakiinta ee u baahan inay qaataan talaalkan, dadka bixinayana ee Ilaahay ay ka cabsadaan, ay dadka ay u siiyaan si volunteer ah. Meelaha qaar waxaa ku aragtaa lacagaa lagu bixiyaa, ayadoo hay-addii ay ugu talagashay inay keentay talaalkan ay dadkii ay siiso si lacag la-aan ah, laakiin haddana xarumihii qaar ayaad waxaad ku arkaysaa ayadoo lacag lagu talaalayo. Marka that's why xitaa way keeni kartaa in dadkii ay dhahaan, ama qof maanta dakhligiisu uu yahay $1 in uu quuto, haddana talaal cunugiisii wuxuu leeyahay cunugan wuu caafimaad qabaa ama maba siinaynaba. Marka taas ayaa keeni kartaan leenahay inuu
Su-aal waxaa jirta, doctor, afkaaga hadda ka xaday ee ma leeyahay cudurkan dhimasho ma sababa oo caruurta hadduu ku dhaco ma dhimanay karaa?
Haa, cudurkan saameynta weyn uu leeyahay waa dhimasho. Paralyze ka sokow inaad lugi gacan ay ku dhacdo, laakiin saameynta weyn uu leeyahay dhimasho ayuu leeyahay. Cunugii inuu mentally xitaa uu u fiicnaado waxa weeyaan waa wax aada u liito weeyaan. Inuu mentally xitaa cunugaaga uu fiicnaado, marka dhimasho uu leeyahay, saameynta weyn uu leeyahay waa dhimasho weeyaan.
Aad iyo aad, doctor, waxaan kasoo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka oo ay iska kaashanayaan hay-adan Eagle iyo Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Guud ahaan maxaad ugu baraarujin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysta caruurta?
Waxaan leenahay tallaal markii laga hadlayo waxtar ayuu leeyahay. Yaanan loo qaadanin in waxyaabaha xuxunka ay dadka qaar ay aaminsan yihiin, ay dhahaan madhalayso uu dadka ku sababaa iyo waxyaabahaas, maya. Laakiin waxaan leenahay hooyo kaste Ilaahi subxaanahu watacaala cunug oo siiyey ama caruur haysato, cunugeeda inay ku dadaasho mas-uuliyadda inay iska saartaa. Mas-uuliyad way saaran tahay, laakiin mas-uuliyad kasii badan inay iska saarta si ay cunugeedii oo u noqdo cunug bulshadii ku dhex nool ama cunug difaaca jirkiisa oo aada u sarreeyo.
Marka waa inay, waxaan leenahay, ay qaataan talaalka.
Waa inay qaataan talaalka.
Markaana goobaha caafimaadka la
Waa inay dowsaha ay u dhammaystiraan cunuga uu leeyahay. Saa hore u sheegnay, mar labaadaan kusoo celinaya: cunugaaga markuu 40-ka ka baxa, gey goobaha caafimaadka. Then markii uu joogo bil kadib haddana gey, bil kadib haddana gey, saddex markay u dhammaato, then 9 bilood markuu gaaro haddana gey si loogu dhufto measles si loo siiyo. Intaas cunugaada haddaa siiso, wuu ku caafimaadaya insha Allah.
Insha Allah, Ilaahayna kula garab galan ayaa leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ayo hooyo kasta oo jecesha inuu cunugeeda u caafimaad qabo usa intaas isku soo rafaadaysa wax ka gaara saameyn badan oo.